Nabadda iminka wanaag kuma oga baan malaynayaa. Nimankaasi waxay taagan yihiin anigu nabad iyo cidaan dhegeysanaya ma jirto. Waad arkaysaa in madaxweynuhu dhaaranaya inay leeyihiin, ma garanaysaa, huwan baate. War yaa Ilaahay yaqaana. War anagu saan huwan u nahay? War yaa dhaheen qof waloo nabadda ku baaqaaba ma huwan baa? Horta mushkiladda jirta waxa weeye, qof waloo islaan nabadda ka shaqee oo nabadda ilaali dheh, huwan baa lagu sheegay. Waxa weeye dhallinyaray, horta bal magaalada shacabka ka saara oo nidaamka bal is hagaajiya oo waxaan qaldan waa in la hagaajiya. Ha Garxajisow, dee dowladdiina way nahay, waa run, dowlad madaxweynihii baa dee Garxajisa. Waraad baan ku salaamayaa sakiw maayirka wakaas caawa. Nimankii horta waa faraxsan yihiin caawa, caawa way guulaysteenoo Muuse Ismaaciil guulaystay ole barigaan ka talinaynaa oo meel walba meeg ka qaadanayaad arkaysaa. Waay, waxa weeye horta dagaalkaas dee maanta ah, wixii qaladaadka jira in shacabka magaalada laga saaray ahayd. Shacabka in hoobiye loo qaybiyo anigu dee ma qabo arrintaas. Oo shacabka Harti laftooda waa shacab Soomaaliyeed weeyaan. Islaamaha dee in hoobiye lala dhac maaha, soo mad garan. Marka haddii dee layd yidhaahdo ishagaajiya jabhadda G36, maaha inaad qalad u aragtaan oo tirahdaan qof walba huwan baa tahay iyo annaga faraha naga qaada. So waa maqlaysaa, nimankan waa niman dhegala weeyaan. Ikaada amiiro ee soo qabsanay ikaada. Nimankan horta nimanna maqlaya maaha, waa dhalinyaro weyn, soo ma garan. Waanay xanaaqsan yihiin, waayo beesha guddida Garxajis dhowr jeer bay la hadashay, ku tiri nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. Markan xataa maba arki karaanba, walaa madaxweyne aanay arki karin Ciro, walaa guddi baanay arki karin. Nimankan waa niman xanaaqsan weyn, soo ma garan. Dee waxa weeye markaa anigu waxaan horta soo jeedinayaa Ciro horta waa inuu la tashadaa madaxweyne Ciro. Waxaan u sheegayaa dadka khibradda ciidan kale waa inuu la tashadaa. Dhalinyaradan oo magaaladooda ku dagaalamayaan, anigu dee waxaan iminka aan idhaahdo dee magaranaysaay qaladoon saaraa ma jiro. Qaladka waxaan u saaray dee nin la magaaladii baan difaacanaya, faraha iga qaad aniga niyo ama i taageer ama hay taageerina, faraha iga qaad buu leey, soo mad garan. Waad arkaysaa go'aankan xataa guryahan la weerarayo iyo meesha la duqaynayo, iyagaa arrimahaasoo dhan mas'uuliyadda iyaga qaadaya, soo mad garan. Nimankaas Dhulbahantada waxa soo waalay horta Warsangeli way waalayaan, Dhulbahante aad bay waalayaan, waayo Warsangeli inay cida ka dhimato ma rabaan, iyagu hoobiyay soo ridayaan, soo mad garan. Haddaba waxaan Warsangeli u sheegaya, suma wallaahi hoobiye dambe haddaa soo ridaan, hoobiye dambe Warsangeli suma wallaahi haddaa soo ridaan ama baran waxaa laydin geyn doonaa meesha. Maxay meesha ka yimaadeen? Isoo qora, ma baran bay? Waree dhegeysta, Dhulbahanta waxay doonayaan waan garanayna. Dagaal nimankaa Dhulbahante magaalada inay dee qaybtooda qabsaan bay rabaan, dee meeshooda tagaan bay rabaan. Laakiin Warsangeli miidiyahana inay ka calaacalaan, dagaalkana ay hoosta ka soo huriyaan, hoos ka sii lama aqbalayo. Islaamaha hoostooda ka soo baxa, nac Allah idin dhalay, ka soo baxa. Waay dagaalka markaa bal waxaan ku soconayaa sariinta iyo sidii dagaalku u dhacay. Waxaa jira laba gaari oo isku dhacay maanta. Labada gaariba Warsangeli baa yaa iyagoo baxsanaya oo sii ordaya, waan soo qabanaya kadi, ay labada gaari isku dhaceen meel cidlaa weyn. Ciidamada Goof jooga ee Garxajis Goof bay joogaan, sarintay joogaan, Fuqi Fuliya 20 kilomitir bay u jiraan. Ciidan aad u badan oo wallaahi wallaahi inaan beenidishin, wallaahi Hargeysaan la hadlay, wallaahi inaan beenidishin, Ilaahu halkaa ila goo triya ayaa la keenaya meesha. Ciidamadan horta meesha Muuse, ciidamadan Mooryaanta ee Muuse meesha u joogi jirtay hala bedelo, hala bedelo. Ciidankaas waa ciidan lagaga gamay wey, way soconayaan, waa niman tababaran weeyaan oo 5 kiilo, dhowr iyo 30 kilomitir bay lugeyn karaan, ma fahamti? Horta Dhulbaante maanta aad baan uga xumay. Magaalada Laascaano runtii caawa lagama seexan. Anigu maadaama dee aniga Mawlid Huwan baa ay taqaanaa bal soo maha. Anigu horta qolada Huwanta waa asxaab baan lahay. Nin baan caawa wacay markaa, war balay maqlaya, waad soo qabanaya kadi. Mid huwan aan caawa wacay, waxaan ku uri war bal iga warran baan ku uri maanta maxaa dhacay? Ninkaas markii hore marka koowaad telefoonka wuu iga qaban jiray telefoonka, oo dee anigu lafteeda huwan baan ahaa markan horta ka hadlaya, been maaha. Waayo dee annagu xilligii Muuse aan la dagaalamaynay, dee dagaalkii Laascaanood baan anigu taageersanaa, waa lay garanaya, anigu nin isqaranay may balaayo dhan dee xaggaas nimankaas. Markaa ninkaas horta nimankaas dee heshiis baynu ahaan jirnay, wanaag badan bay naga dhexeeyey. Maanta dee horta markayn dowladdii helnayna inayn horta nimanka weerarnaa dee qalad weeyaan arrintaasu. Oo dee dhalinyartan Garxaajis iyagoo xeerkii huwanta ma yaqaanaan, waa kuwa nale Ciraa macaa huwanay ku leeyihin.
Ma fahanti? Annagii baa farkuga badaa, laakiin xeerka huwanta wuxuu ahaa haddaanu meesha madax ka noqonno inaanan de weerar aananu samayno, nabadda ka shaqayno oo dadku wada noolaadaan oo nimankana magaalada Ceergaaba ay joogaan ee lagu noolaado bagarasa nabadda iyo wanaagga iyo arrintaas ahayd, ma garata? Ninkaa huwanta caawa laba erey buu igu yidhi. Markaa waan soo qabanaya. Horta ninkaasi telefoonka markiiba uu qaban jiray. Magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan ku war hebel ah, bal ii waran telefoonka ilaa 30 minutes baad igu dhegaysanaysay. Bal ka waran xaggiina, ma laydka guulaystay? Ma laydka guulaystay maanta? Wuxuu yidhi wahaayo, waa lanaga guulaystayo. Waa bal dadkaan soo qabtay, suga, dad badan baa saaran be. War sheekadii maba dhamayn be. Suga, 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 soo qabtay Muuse Ismaaciilka caawa way qoslayeen. Muuse Ismaaciilkii way qoslayeen caawa, aad bay u qoslayeen. Anoo TikToka ka fadhiista Muuse Ismaaciil.
Wararka Mawlidow, aad baan kuu salaamaya in adeer. Su-aal baan ku weydiinaya, Mawlidow.
Huwan baa laysoo qoray.
Ku soco, ku soco.
Huwan baa laysoo qoray. Aniga huwan noqday miyo saan huwan u taageeri waa sida waa horta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Anigu in adeer horta dhammaan tolka waa salaamaya. Habeen dhaweed halkan baanu niman daarada isugu nimi qolkaaga.
Hay.
Ballan iyo axdi Ilaahay baanu wada gallay, adna markhaati baad ka ahayd.
Hay.
Hay, bal ii sug. Annaga macnaha nagu kala gurto oo aad Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Wal noo kala tirahda annaga ma xaqna uma lihi. Awiyada waa salaamaya dhammaantood ehlu beytka. Annagu niyow gardarrada ma naqaano dadka.
Horta Emiro, waa kaa dhex hal erey baan anigu yidhi. Waxaan idhi waxaa jira wiil TikToker ah oo TikToka ku jira oo caawa soo duubay isagoo BTM la dhacay magaalada. Ma arkaysa horta ninkaas? Videogiisa ma ku shidaa? Keereelka casa maalin dhowta la xidhi soo horta maaha.
Inaad ninka Mu ahayn nin daaqad, guri daaqad ka soo tooganayay dadka oo qori bikaame sitay. Labada fiideo waa laysku soo xidhay. Ayuu ninkaasi arkay, dabeetana guriguu rasaaseynayay uu ninkaasi ku jiray dadka xabadda kaga soo ridayay.
Waa gartay.
Waliba meel yar albaabkaaba intuu xabad lagu dhuftay buu albaabka qoriga afka u saaray. Inaad fidhiyowga daawatay mooyaan. Dabeetana qori bikaamaba iyo nin Muuse Ismaaciila oo meel wada fadhiya arkay gurigan rasaasta dee halka meel wada maraysa, ile rasaas dhowr meelood u doolosho ma aha, rasaas hal jeer la qaadsiinayo.
May horta Amiir, waxaan rabaa ni horta dee gaariga gaawadhida wuxuu ahaa qaranka Somaliland, calankii baa ku buufsanaa. Labada dhalinyaradana midna dee ninkaa kale Muuse Ismaaciil inuu ahaa ma garanayo, laakiin wiilkan maalin dhowto waa la xidhay. Inaad ka waraysiin kale ma ahane, waxbuu caayay hooyey malaa diin buu caayay baan filay, diintu caayay oo Ismaaciil Xaaji Nuur baa xidhay. Markaa ninkaasi qoriguu ridayay, ma garanaysa? Magaaladana waad arkaysa oo dee waa suuq meesha lagu ridayna waa meesha hartigu degan weyn, ma garata? Markaa inaad dee dulmiga layskuma raaco in shacab dee
Yaa u diiday dadku wallahi xaq bu NRG baa lala dhacayaa oo anigu waan kuu sheegay 9-ka subaxnimo maalinta haddaad nabad keeni weydaan habeenka dhow halkaa kula joogay. 9-ka subaxnimo haddaad isi soo dhiibi weydaan wixii idin gaadha anagu shaqo kumlin. BKM buu ridayaa, hoobiyuu ridayaa, B10 buu ridayaa, qori laga reebaya maanta ma jiro. Anaa runta kuu sheegay, waa saasoo abada ah.
Amir, waxaad ka dacwootay dowladdii Soomaaliya oo waxaad tirahdaa mar walba dad baa la xasuuqay baad tirahdaa. Qoryaha noocaasa in loo adeegsado magaaladii oo magaaladii dee lagu dumiyo, meel howlgal laga samaynayo waan gartay. Meesha haddii howlgal laga samaynayo waa la garan karaa, laakiin dad shacaba in BTM iyo jiib lala dhaco oo la yidhaha gurigan huwan baa ku jirta gurigan.
Adigu miyaad ila doodaysaa mise hadalkaygan kaaga baxay? Ilaa adigu imika
anigu dhexaad baan dee barnaamijka waa barnaamij baan qabanaya, anigu adiga ku niikin maayo, ma garata?
Haye.
Ku sheegay. Sababta
Aniga haddaba anaa ku sheegay inaad ku rida inaad sebankiiba igu riday oo nooc walba waa igu riday ninkani.
Soomaalidu waxay ku mamaadan inaan kuulu
Way inaan harti imika nimankaa Dhulbahantaa halkaa Warsangeli iyagoo
Aan dhamay.
Hadal
madaafiic ku garaacay magaalada maynu arkayn, laakiin waxaynu arkaynay.
Annagu madaafiic magaalada kumaanaan ridin.
Haye.
Magaalada iyagaa guryahooda sabana la dhacay, ma fahantay? Qoriga sabankaa cidima ridin, iyagaa rida guryaha iyaga dhexdooda waliba kusoo dhacaanu haynaa. Annagu maanaan ridin, haddama garatay?
Waa gartay. Soo
Annagu waa u daadanay, waa wada qabqabanay.
Inaad anigu
Warkii jiraba Amiiro, waxaa dadka beenaa u sheegay laangaab baa taa jeclahay lugumeeda biciidaay maxaa dadka
muxuu kana ka hadlay?
Waaye inaan hadda
beenta u sheegaysaa waryaa laangaab?
Ikaadi falanqayntii baan gelinaa.
Muxuu kani yuu yahay kani yuu
Okay, waaye Amiiro, soo koob marka. Haye.
Annaga kula hadlaa hartiya daarooda iyo cayta laangaab.
Mee iska daayo sida inaad ikaadi mudgal waay.
Adeer ciida hartigoosi.
Waaye Amiirow, waqti baa nimankii imika lafteeda loo qabtay, ciidamadii ku jiray gudaha waqti baa loo qabtay inay ka soo baxaan.
Inaadarow Walaalow, ereygaa laftiisa waa asalaamu calaykum.
30% baa ku hadhay.
Wax magaaladii ku hadhay ma jiraan. Meesha laisku haystaa waa gof. Fiqa fuliye gof waa laga tegey.
Masagan weyn masagan meel weyn
Masagan 4tii galabnimo shalay baa laga tegey. Waa fiqa fuliye meesha laisku haysta.
Mee ciidamada waa horta halka waa lagaga guuleystay.
Fiqa fuliyana
Eeg gudaha magaalada, eeg Amiir, inaad waa lagaga guuleystay Masagan iyo Goof iyo meeshaad tegayso waa lagaga guuleystay nimankaas oo iyagaaba qiraya oo ii qiraacaya.
inaad meesha fiqa fuliyaan fiqa fuliyaan caawa.
Mee wax ka hadlay magaalada Ceergaabo, inaad dhegeyso ii keen. Magaalada Ceergaabo waxaa jira ciidamo ku dhex dhuumanaya. Magaaladu waa magaalo weyn, maaha dee tuulo maaha Ceergaabo, soo mad garan. Meeshan shacab badan baa ku dhammaaday. Shacabkii dee in laga saaray heedo nidaam arrimo dee qaadaad badan baa jira. Arrimaha waan ka hadli doonaa. Labaataneeyaha ama 30-ka qof ee hadhay, odayaal baa la diray caawa, wadahadal baa socda. Maxaa laga yeelaya sida?
Su'aal wanaagsan adeer. Horta annagu waa dil dhammaantood.
Sababto Waa garta.
5ta subaxnimo ee saaka waagu markuu adhow beryo, shanta afartii barka marka wixii ka dambeeya waa wadamey. Nin badbaadaya ma jiro, gabadh badbaadaysana ma jirto, ilaa kuwii kimista dubayay guryahoodii baanu caawa gallay. Iyagana waa soo wada xidhno xidhno, waa soo qaadanay. In allaaliya intii maanta kimista dubaysay ee fidyowga iska soo duubtay ee magaalada martida ku aad magaala ay laba boqol iyo 140 baanu soo qabanay dambe.
Ikaadi iga dhex geli kaadi.
Haye.
Waay maxaabiis boqola saki baa kolley joogaan, weydiin doonaa isagana su'aalahaas. Maxaabiis badan baa caawa nimanka laga qabtay.
Haye.
Maxaabiistu saa imika adigu aad sheegayso, niman waxaa jira aan dagaalka ku jirin. Qofkii dagaalka ku jiray qori sita dee waa la garan karaa, waa maxbuus isagu.
Haye.
Laakiin qof ama dee wax dubayey ama dee isagu dukaan haystay, dee inagu hartiga magaalada degan la dagaalamayna, laakiin dad magaalada soo weeraray oo dee kale ayaa dee horta lala dagaalamaya. Insaan loo fahmo weyn magaalada amnigeeda in gacan bira lagu qabto, oo haddii macaysaaqa laftoodu ay qalad samaynayaan laga qabto, kuwanna laga qabto wey.
Haye. Haye.
Laakiin dad dukaana jooga ama maqaaxiyo laga soo xidhay, waxaasu de wax dee dadka caalamku iyo dadka Soomaaliyeed laga dhegeysan karaan maaha in lasoo
Ma maqla inaad caalam inaad ereygaas aan kaaga jawaabo.
boqolkan qof marka waxaan oo dhan maaskar baa marka way 100 iyo dhowr iyo labaatan qof baa lasoo qabtay.
Ana inaad anaa kuu sheegay qof
Ma dadkii Laascaanood baa loo hayaa dadkan markaa arrintu maxay tahay sida?
Annaga haddaba annaga si macaan oo qurux badan kugu sheegayna.
Waay isakii baan weydiin doonaa isagana sida.
Qof hartiya qof hartiya wiil iyo gabadh waa maxbuus waana cadow. Wax la yidhaahdo wadaad iyo wax la yidhahdo dukaan buu haystay iyo wax la yidhahdo qori buu haystay, qof daaroda 90 jirkiisa iyo ka dhagahala ee darayada darayga jiifa ee cuntada afka loogu qulaaminaya waa isku mid, loo kala saari maayo. Qofkuba hadduu harti yahay ma majeerteen sideedaba waan kuu sheegaya. Qof harti annagu jileecana ma naqaano, beentana ma naqaano, cadaawadaanu naqaanaa, nabadana waanu naqaanaa. Cadaawadda waa la dalbaday, ninka dalbadayow aday kuu taalla. Annagu maanta magaaladeeda inuu daaro annagoo Laascanood ay shalayto magaaladeedii ay ahayd oo aanu iyaga futadooda ku ilaalinaynay ayaa annaga intay ragga iyagii 17-ka sano difaacaya laayeen ayay nagu leeyahay rag baanu ka haysanaa. Maantana waanu ka aarsanaynaa, aarsi baanu wadnaa annagoo reer Sheekh Isxaaq. Xitaa ifan Garxajis hadduu isku dayo inuu nagu idhaaha joojiya, kama yeelayno kamana aqbalayno.
Marka idinkoo marka idinkoo SSB dadka laynaya markaa miya idinkoo SSB dadka laynaya?
Laakiin waa inay wuxuba dhinta annagaa kuu sheegay Annagoo SSB a laynayna, ciidamadayadiibaa ku sugan, ciidankii qaranka ku sugan, kuwii Muuse Ismaaciil ee dhigiyo cabada ahaa ee libaaxyada ahaa ee Sacd Yooniski baa nala socda. Adeer, annagu naxariis maanta cid aan u haynaa ma jirto. Muuse Ismaaciil iyo
No, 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 no. Amiirow, Amiirow, afka SSB ku hadal. Kuwa cheaters afhayeenkiis baa jooga.
Adeer, Adeer, kuma adigu kuma hadli kartid.
Adigu kuma hadli kartid.
Anaa ku hadlaya ninka Sacad Yoonis.
Waar kuma hadli kartid niyow.
Adigu maad la dhimatay ciidagala tahay ninka nin maalin dagaal xabad kama ridin.
Waar waxaan doonaan ahaaday adigu reerkaaga reerkaaga afkiisa ku hadal.
Ma adigu maadaa Garxajis baa iska sheegataay, halkan baad ku fadhidaa. Anigu waan la dhintaa, adigu maad la dhimataa?
Ma dhegeyso arrin
Adigu faqash baa tahay, adigu faqash baa tahay. Anigu ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil waan la dhintaa.
Waar ma maqlaysaa? Waar ma maqlaysaa niyow? Ma maqlaysaa? Eeg, dad baa la laynaya harti.
Haye.
Anagu hartisma haysano, midbaa ku sheegay.
Aday ku taalla, annagaa haysasana, annagaa dilayna.
Shacabka Harti aanu waa mahadsantay.
Magaalada Waa la laynaya, wallaahi baan ilmo yar la sii daynin.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan ku soo gabagabaynaya, adeer, annagu reer bari baana la yidhahda sidayadaba. Adigu inaad erow haddii aad dhinaceeda galo sandaladayda tahay, aday ku taalla waxaad qaadanayso, waa waxaad annaga naga heli doonto hadhow. Annagu shaqo kuma lihin, laakiin annagu maanta magaalada Ceerigaabo hantidii Laascaanood, weliba dadkaanu fitadooda ilaalinayna, aanu iyaga ilaalinayna, ay noo geysteen baanu ka jaraynaa. Hantida Ceerigaabo annagaa iska leh, dhulka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, guryaha la dhisay iyo wax kastoo yaalla annagaa leh oo reer Shaqisaxaaqa, ilmo Shaqisaxaaq baa leh. Anaa runta maanta kuu sheegaya niyowe, nimankaa maalintii dhawata ballan baan u qabtay, halkaa uga qabtay 9-ka subaxnimo, maydkoodiina waa aniga kuusoo dareeriyey, shalay bay ahayd.
Waay, Amiirow, soo gaabi, soo gaabi, soo
Iminkana markaan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, subaxa aroortaana waa laynaynaa. Wallaahi baanay iyo bilaahi baran la fadhiyeyn oo Ilaahay igu og yahay. Waryaaye, shidan shidan caawa ciidankan geliyey ayaa baran qabsanaya.